Wadnaha bateri laga geliyey Malaysia iyo meelaha wadan ayaan hore aduu sanadadii hore lasoo dhaafay, ma garan.
Baa tiri reer Maxamed Cigaal baan ka ahay baa tiri, soo maaha? Soo maaha inaade yaad ka tahay reer Maxamed Cigaal? Inaayahaaga ii sheeg ama adeerada ah, cid la garanayo caana.
Aniga waxaa la dhahaa Ayaan Yuusuf Yare Kursi Samantar.
Codka dheere laguma maqlay deenada.
Ayaan Yuusuf Xirsi Samantar baa la dhahaa.
Ayaan Yuusuf Xirsi Samatar.
Qof aan aqooni ma laha.
Ayaan Xirsi Yuusuf Samatar Cigaal miyaa tiri?
Saara, Saara suldaamada soo gashay wallahi.
Xirsi Samantar Cigaal baa ku yidhi.
Okay, Cigaal ayo? Inaan Cigaal ayo dee.
Qadkaa ka xunaysu.
Ayaan Xirsi Yuusuf Samatar Cigaal Xirsi miyaa marka?
Anigu waxaa ku yidhi Ayaan Yuusuf Xirsi Samantar Cigaal.
Ma Cigaal Xirsi baa marka? Okay, Xirsi baa lix ugu tagtaa. Ayaan Xirsi baa lix ugu tagtaa miyaa, walaal?
Aniga ma garanayo 6 iyo 7 waxaa
Waayahay, ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay? Ninka ilmaha kaa dhalay yuu yahay?
Waa Cabdi Xirsi, reer Xirsi iyo reer Cagaar, reer Suuriyaan.
Ina Suuriyaan baa dhalay miyaa tiri?
Reer Suuriyaan weeye. Maxaa Cali Suuriyaan.
Waradhe niyo daahirdiiniyo muud gal dee waa dab maxaa qaldan laguma maqlo.
Muudgal, muudgal.
Ina daahirdiin muud geliya dee, daahirdiin muud gal dee nadarow. Inna lilaahi wa war ninkaa waa qubaysanaya, ninkaa waa qubaysanaya dee.
Inaa ilaahi raajicuun. Daahirdiin nagu duqoysan qolka muudgal.
Inaad ninka waa qubaysanaya dee nader. May maqlaysaa, Ogaadeen Kibreyo?
Inagu waa ismaqalaaye, gabadha ku soco. Ninku waa ina shuuriya miya?
Ogaadeen Kibreyo, gabadhaa waa waraysanayaa, aniguna dadka waan kala aqaanaa. Way maqlaysaa, soo maaha?
Haa.
Gabadhaas waan waraysanayaa, anaa Cumar Maxamuuda, dadkana kala aqaan, daahirra ma kala yaqaan. In adeer, gabadhaas waxay ii sheegtay Cabdi Ciise waa Xirsi iyo Xildiid, jifi yaroo kalaa jirta. Qof anugu Cabdi Ciise Xirsi lix ugu taga na ma aaminsana inuu jiro. Reer caanana carruurtan u dhalay tiri. Dhegeyso in adeer, weliba reer Suuriyaan bay sheegtay. In adeer, yaad ilmaha yaa u dhashay? Ninka ilmaha aad u dhasho reer Xirsi inaayihi ii sheeg inaayihiisa.
Reer Xirsi maaha hadda, waa reer Xirsiid baa ku yidhaahda.
Inaayihiisa ii sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Cali Suuriyaan.
Cabdinuur Maxamed Cali Suuryaan waa nin reer Suuryaana, soo maaha? Cabdisaciid Suuryaan baa awowgiisa, soo maaha?
Haa, Cabdisiciid baa awowgiis, waa aabihiis la dhashay.
Oo hadda reer Suuryaan waa reer taajiriin oo la yaqaano oo gobolka Mudug caan ka ah.
Taajiriin ha ahaadaan. Cabdisiciidna hadda waa la kaxeeyey Kanada iyo maqameelaha Soomaali ayaan ma hadda bishaan hadda dhammaatay loo kaxeeyey, ma garad? Asaga wadnaha bateri laga geliyey Malaysia iyo meelaha wadan ayaan hore aduu sanadadii hore lasoo dhaafay, ma garad? Asagii baa la kaxeeyey, Canada la geeyey. Haddii Canada la geeyey, waxa weeyaan, maxaan ku sheegay, arrintan wiilkan wuu ogyahaa, ma garad?
Ma reer baadiya ninku waa marka?
2 sano baa 2 sanaan la wareegayay dadkoodii, mid aan u raadin iyo mid aanan la hadlin oo aabahooda uusan la hadlin ma jiro.
Ilmaha kaa
Qof ka soo qaaday waxbana ma laha.
Xagee baad joogtaa? Gaalxada mise Jariiban mise Garacad baad joogtaa? Xagee joogtaa ayaan? Xagee joogtaa bay?
Anuu Jariiban baa joogaa.
Jariiban baad joogtaa, waaya. Neo, may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Ogaadeen Kibreyo?
Toosa.
Nin Cabdi Ciisa baan wacayaa, isoo celi, waan idinku soo noqonayaa nin odaya.
Okay, Saamiya.
Isagii maaha, adoo meesha saaran, adoo meesha saaran wacdi.
Adoo meesha saaran ba waxaad rabto. Xawdi.
Ribadiyo dhalay.
Saamiya, Saamiya, soo laabo.
Ha.
Saamiya, soo laabo, inaa soo qabanaya Saamiya qoraxay kaalay.
Gabadha maxaa lagu sameeyey? Ogaadeen Kibrow, gabadha maxaa lagu sameeyey inaada?
Ne, gabadhan waa Cabdi Ciise, ma garat?
Waan maqlayay Cabdi Ciise wayaa la yidhi, laakiin dhibaataday u socoto iyo waxay ka cabanaysa maxay yihiin?
Wiil baa kansar.
Waxay tiri Ilmo yar oo xanuunsan baan adduunkii, waxay tiri, waan la silcay, meel aanan geynin ma jirtay tiri, ma garat?
Haya.
Tee in lay caawiyaan rabaa bay tiri. Ilmahaas nimankii dhalayna meeshaa yimaadeen reer Xildiid.
Meeqa carruur bay dhashay iyadoo? Hal carruur baa mise dhowr carruura?
Naa meeqaa dhashay ayaane hadda aroor sii dhacay?
Anigu toddoba ciyaalaa dhalay, laakiin
Toddobay dhashay, fiiri adi.
Maya, toddobada ciyaalka ma isku aabbaa mise waa kala aabbo inaade?
Isku aabbo weeye hal.
Hal nin baa istaag ka tuuray.
Ninkii carruurta dhalay aawo?
Ninkii carruurta dhalay wuu joogaa, mana shaqeeyo, ma garat?
Waxa la dhashay ma jiraan?
Yaa.
Waxa la dhashay?
Ninka hadda meesha saaran baaba yaqaanaba reerahooda, isagaana yaqaana reero. Waxa weeye dadkoodu dabaday wada jiraan. Soomaali baa hore waxa ugu maamaada aabahay baa gaari anaa dameer laa dhaanta, ma garat?
Waa sax.
Waa reer Suuriya weeye, reer Suuriya mataqaanaa, Daahir Diiniw?
Yaa weeye.
Ilmo Suuriyaan, ilmo Suuriyaan waa garanayaa oo Cabdi Ciise miya?
War waa reer Suuryaane, waa niman reer Xildiide, haye.
Intaa
War Cabdi Ciise aan dee inaadan macaani riyahay wasaaniyow mise lo Maxay ahayd idaha?
Maya. May daara u kaadi ha si inaad sida.
Intaasoo dhan annagaa la maraynay weligeed iyo allaheedna maana arag qof adeer u ah, iska daa adu wax kale oo adeer u ah oo $20 ii sheeganaya halkaa lasoo saara saaka.
Ayaa su-aal ma ku weydiin karaa bay?
Waxaa halkaa ay keeneen qof kastaa dareemi kara.
Ayaa su-aal ma ku weydiin karaa bay?
Haa, way weydiin kadhaa.
Ninkii carruurta kaa dhalay majriban buu kula joogaa?
Maya, maya, lama joogo.
Xagee buu joogaa?
Oo saasuu aada oo wuxuu shaqaa raadsanaya.
Ma askarta Puntland buu ka mid yahay?
May, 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 Puntland askartiisa kama mid ahayn. Tuulo Seemada la dhihu wuxuu ka furtay bakhaar. Hadduu bakhaarkii ka furtay, caradii waa laga kala guuray, waa waxaas xagaagaasaa iska dhacay. Wuxuu yidhaahday meelahaasa waxaan u aadayaa, maxaan ku sheegaa, baalkii biili waxaan iiga raadinayaa, ma garat?
Lambarkiisa mana siin kartaa?
Awowgiis aabihiis la dhashay baa isna uu carada jooga.
Umugaangi soo qabso.
Aabihiis, isaga aabihiis baa carada jooga oo gaari wato oo waaraad wato oo shaqaysta. Weligiisna ma dhihin ilmahan meesha ha laga qaado ama qola ayna la hadlayaan. Weligiis afkiisa lagama furin hortiisaan kala
Waa kee ninka? Waa kee ninka? Sug, sug, sug. Waa kee ninkaas? Ninkaas adeerkii aabihii la dhashay kee wey?
Aabihiis baan ku yidhaha, ninka ilmaha iga dhalay aabihiis baan ku yidhi, Maxamed Cali Suuriyaan. Qof aan aqoon baa jira.
Okay, waa Maxamed Cali Suuryaan waaya.
Lambarkiisa hadda waa wici kadhaa.
Maxamed Cali Suuryaan lambarkiisa mana siin kartaa marka Goolista Daardini ma wici kartaa lambarkaa?
Wuxuu wataa, xagee kugu jiraa isagoo ku yeeri.
Umugaangi, Umugaangi u dir. Umugaangi baa wacayse, noogu dir.
Okay.
Gabadhaa Agta ku ag fadhida.
Okay, Umugaangi noo wac. Okay, xagee bay joogtaa gabadha?
Gabadhaa ku ag fadhida, noogu dir. Soomaaliya joogtaa wacaysaa.
Xagee bay Maya, macnaha Puntland ma joogtaa gabadha?
Soomaaliya joogtaa Gabadhaa wacaysa.
Umugaangi mutu soo baxnaada, Umugaangi mutu soo bax maya.
Waa u diray, waa u diray.
Lambar baan kuu soo diraynaa, ma noo wici kartaa lambarkaa?
Waa tirtay.
Haye, waaye sancadda noo furaysa, annagaa la hadlayna.
Waa la wacayaa ninka, la hadal arka Bilaanow. Cabdi Ciisahan saaka.
Anaa la hadlaya.
Ninka ma waxa la wacaya aan waxba haysan oo Soomaaliya jooga?
Maya, maya, aabihiis baa la wacaya, Maxamed Cali Suuryaan baa la wacaya.
Maya, Ninka naftigiisana hala waco. Ninka naftigiisa waxay sheegaysaa waa inaan baarna soo maha inay runtaa iyo in kale inaan ogaaday.
Ha, waa la wacaya, ha, waa la wacaya sida.
Waxa dhan waa la wacaya.
Daahir Yaraxow, waa ku salaamay.
Gabadha waa usoo diray lambarkee, waca taasna waa wacay soo diray.
Inaad lambarka noo garaac.
Ma nambarkii waxaa soo dirtay aabbo mise kii ninka?
Odaga lambarkiisaa soo dira.
Falow gareedda inaadeer, anaa la hadlaya, muud gala marka.
Odayga nambarkiisa. Maya, horta Ninka magaciisa weydii.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Maxamed Sug, sug, Maxamed bay macaanay dee, macnaha samaacadda dheerayso horta, adiga codka dheerayso. Maxaa khaldan dee ayaana inaadeer laguma maqle eh afka nuxnuxnisa. Maxamed Cali Suuriya meel aniga ana maqa ninkaas.
Fahano markay hadlayso adi muud ka gal. Codka ku gaabanaya, fahan.
Weydii magaca, weydii waaye, anaa muud galaya.
Ninka magaciisa sheeg.
Maxamed Cali Suuryaan baa la odaga.
Fiir sida loo maqlay macnaha Maxaa Cali Suuryaan wey. Haddaan hadlayno lama maqlayo codkeeda.
haye. Okay, waaye, haye, muud ka soo baxday gabadhaas, noo garac ninka.
Markay safgaraysanaysa luuqa ka qaadanaysa. Guys, shaashadda inoo garaaca. Kiko Kiki an Koko salaamayna, boqorad soo dhowo.
Waan iga qaaday kulligii, waan isalaamayaa. Yixirka lugaha qaloocanna waan salaamaya.
Mutadiin.
Kaa qaadnay Kiki Koko, soo dhawow.
Maalin dhaweydna waad igu dhooqaysanaysaa ani adigu ee ii xiro.
Maanaa kugu dhooqaystay? Ma Kiki Koko?
Haa, naagta xunoo midgaantaad iiga heelisay.
Tee weeye midgaanta?
Anaa ku soo wici.
Tanu maana aqaana wax la qarqariyay. Haddaan wax ama qiran lahaa dembiga ama oran lahaa waxba kama jiraan.
Adeer waa fiicana, maasha Allah, wiilkiina waa fiican.
Maya, ma wax kama jiraan, adaa ku dhibaya.
Ha, mase agteeda
Adeer lambarka telefonkaaga lambar usoo sheegay.
duqsi agteeda Wallaahi bilaahi maan lagu taaban karin.
Daardiini kiis baan ku jiraa hawshiina hadda
Waa ogayna adeer, waa ogahay.
Waa la wareysanayaa.
Muud gala dee inaadeer, war muud gala, muud gala inaadeer, macaan badan, muud gal, muud gal.
Calaykum, la hadal, ku soco.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali Suuryaan oo adeer waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ninka kula hadlayaa waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Cabdilla ah, gabar wiilkaagu qabo oo Ayaan la yidhaahdo oo reer Xirsiyo reer Maxamed Cigaala nala joogta oo Jiriiban joogta. Gabadhaasu
Kiiska adigu fiiri, ninka waa tirahdaa gabadhaa ma taqaanaa dheh, dhibaatada jirta maxay tahay?
Ma taqaanaa Ma taqaanaa gabadhaas? Ma taqaanaa? Gabar wiilkaagu qabo Ayaan la yidhaahdo, Jiriiban degan oo toddoba carruura wiilkaaga u dhashay, ma taqaanaa? Oo Cabdi Ciise reer Xirsiye.
Adeero, waan garanayaa. Maxaa hadalka xaafadda iyo nin xaafadda garan waaya miyaa jira? Maxaa mataqaan u leedahay? Waan garanaya.
Waayahay.
Maya adeer gacli, anaa Wareysanaya, ka fogow niyow arka Puntland.
Dhibaataa jirta.
Adeer gacliye, adeer horta waa mahadsan tahay. Ninkaa Justin wuxuu su-aasha ku weydiiyey in la hubiyo, sabab dad badan baa dadka ku been abuurta. Marka waxaan doonaynaa qabiilkii inaan seef garayno oo qofkiina aan lagu xadgudbin, idinkiina lagu xadgudbin. Gabadhaasaa noo timid. Annagu dad waxaynu nahay, anigu hadda waxaa kaala hadlaya Ingiriiska, ninkii kaloo kula hadlahayeyna reer Cabdilla weyo, wuxuu joogaa Germany, aniguna waxaan deganahay Ingiriiska. Nin Cumar Maxamuud oo reer Khalafana waanahay. Gabadhan way noo timid. Annagu team waxaynu nahay dadka caawiya. Magaca iyaga waxaa la yidhahdaa Casa Mafia la yidhaahdaa. Soomaaliya o dhan baan caawinaa, Digil iyo Mirifle iyo Yantaar iyo Disow iyo Jalaqulaq iyo Below dhan baan maalin walba dabka u shidnaa oo caalamka keynaa oo viisayaal u raadinaa oo caawinaa. Ma garata? May maqlaysaa, adeer?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Haa, marka waxaynu nahay dad Soomaaliya oo dhan iskugu jira, qabiil naga maqan ma leh. Macalma dhibaankii kabaha toli jiray hataa dadka mamar bay laba laba dollar iyo wax ku diraan, inkastoo ma garanaysaa. Marka adeerow, gabadha tan maadaama ay noo sheegtay wiilkeeda inaa adigu dhashay yaa.
Yaa.
Maadaama gabadhan ay noo sheegtay hadda aarkow bunt, aarkow bunt, aarkow dee maxaa qaldandi? Dhegeyso, gabadhan maadaama ay adeerow noo sheegtay inay caawin doonayso, ma u fasaxanna mise reeraheedii baan wacnaa?
Wuxuu yidhi keliya waxaan kaa rabnaa, ma u fasaxanahay inaan caawintaa u galno? Maxaa saasa kuusoo wacna keliya buu yidhi.
Adeer, muhiimadan kuusoo wacnay waxay tahay gabadha maadaama ay noo sheegtay ninka caruurta dhalay inuusan waxba haysan, laakiin familku ay wax haystaan oo Maraykan iyo Canada degan yihiin, ma familkii baan xoxognaayo raadinaa informationkoodii, mise waadna fasaxaysaayoo gabadhan Soomaali weyn baan wax u weydiinayo oo aan wax u raadinaa?
Guri baa ku wacaye. Wuxuu ku yidhi gabadhu waxaa noo sheegtay wiilka iyo hadda fahmay halka u celin caaw
Mala maqla, anugu wax fiican oo faseexa kama maqlo. Umuye la hadal deena.
Dadkaa googo'aya.
Adeer, waa fasaxantii, waa fasaxantii adeer, waa fasaxantii Caawiya.
Wiilba odayga dhaguhu ka culus yaa u malaynaya, wiil baa hadalka ku gudbinaya.
Waayahay, waxaan kaa doonaynaa Umugani, waxaa ku tirahdaa gabadhan ilmaha adeeradood intee qof baa maqan dheh oo dibadda jira?
Hal nin oo xanuunsan hadda tegey.
Hal nin oo xanuunsan.
Waa halkaa nin bes miya?
Ya.
Halkaa nin keliya miya?
Waa awooweed weye, ilmaha awooweed wey, waa hal nin wey, haa.
War waa Cabdicasiis Cali Suuryaane, anaa garanaya, Cabdicasiis Cali Suuryaan weeye. Waxaad ii weydiisaa.
Hadda gabadhu Okay, qof oo gabadhu waxayna leedahay, Umugani, waxaad ii weydiisaa, gabadhu waxayna leedahay familka wiilka adeeradood dad dhaqaale haysto oo xoola haysto weeye. Arrintaa maxaa ka jira dheh?
Maxaa ka jira? Waa maqlaysaa hadalkaas.
Walaalay, horta waa wacna faamilka, ma garataa?
Hayo.
Haddii aan wacanayna waxay dhaheen dad xanuun iyo oday oo xanuunsaday iyo abaaro iyo waxay yidhaahdeen hawshaana waa hawl culus bay dhaheen. Dhowr jeer baan waa ku celceliyey. Aan adeerna wuu xanuunsan yahay, isaga xanuun buu meesha lagu qaada Canada, ma garata? Hadda asbuucan buu tegaa.
Haya. Ma halkaa wiil keliya la dhashay marka?
Maya, hal wiil ka waa adeer weeye, dhowr wiil baa jira, saddex wiil iyo waxbaa jira oo kale maqmaqana meelaha jira, ma garat?
Ku soco.
Marka adeer isagu wuxuu yidhi waxna ma hayo, waxna ma akrinayo, laakiin buu yidhi waan wacwacay, culaysyo badanna way jiraan oo niman kaloo xanuunsaday iyo nin dhibaato wax u geystay. Adugu kolba wax matala waxa u sheegay anaa waxa u sheegay qolooyinka caawinta ah. Wuxuu yidhi waa u fasaxantihiin, waa dhib ma anigu dad dadka caawiya hadday jiraan bi caawintu waa caadi bay yidhahan. Xalay baan la hadalaa anugu, ma garat?
Hayo.
Haddee wuxuu yidhi tabartoona wix ilaahay waa arkaynaa, laakiin hawlahaasaa jiraan. Wuxuu yidhi wixii uu caawinaya saa xalay ku nidhi caawintaan ka warramaan ku nidhi. Laftigiisa hadda khadka waa soo gelin karaa, waa sheergarayn karaa, raadin karaa, waa umalaynayaa, laakiin isagu wuxuu ma fahmin, laakiin dad dadka caawiya anigu xalay waa fahansiin waaye.
Umu Caduunay, Umugaanay, khadka soo geli dheh. Qofka caawinaya waa Daahirdiin.
Daahirdiin.
Intaa u sheeg Umugaanay hadal inaad
Codka soo geli.
Daardino, may maqlaysaa? Daardino, may maqlaysaa? Ummi, may maqlaysaa? Hal su'aala ii weydii.
U kaadi dee.
Codka noo soo geli buu.
Halka
Kaama hayo dee, maxaa ka fiiriyaa kiya.
Yaa la heli maayo, Canada joogaa, ma garata? Wuuna ka xanuunsan yahay. Caawa ma soo heli karnaa?
WhatsApp de haddeeraa muhiim ahe, WhatsApp ma uu isticmaalaa? WhatsAppkiisa ma noo soo gudbis?
Waysaa wuu isticmaalaa, fura 772.
Sug, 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 sug.
Muudgal oo ka qoro. Gabadhi ay dhegeyso, adiga wax kula dhashay ma jiraan? Adiga walaalaha wax haysta ma jiraan naftigaaga iyo ilmaha abti u ah?
Mayay dhahday, maya. Hadda hadal, maxaa tiri ayaanay?
Maya, waa kuli aniga wax ila dhashay oo aan dhihi kara maanta waxaasi sii ma jiraan.
Adigu hadda ma Jariiban baa joogtaa?
Qofkii xoogaa shaqaysto aan isdhaa maanta leelay biil ku filan buu haystaa, dhammaanta cunugaa iga xanuunsan oo iga aamusaa.
Okay, adigu xagee baa ku sugan tahay hadda?
Jariiban baa jooga.
Bal Jariiban na tus, banaanka u bax aan aragne. Gurigan Jariiban uma eke. Jariiban booshash baa ka dhisane, dabaqba kama dhisne, sar kama dhisne.
Daardino, hal su'aal oo muhiima meesha taallaa ee weydii ummi, weydii dhoodaga reer Suuryaan, reer taajiriina oo gobolka Mudug laga yaqaan oo hanti leh oo caana baanu ku naqaanay. Hantidii ma ka dhammaatay dheh, intaa weydii. Weliba shirkado waaweyn bay lahaayeen. Intaa noo weydiinada.
Weydii ha, Umugane weydii.
Ha, Umagaanay weydiin hadeer.
Cabdi Ciisihii kale TikTok jooga awe raydi iyo wixii meelahan mari jiray kutumada.
Kaale ilmaha Suuryaan Ninka reer arka Puntland maxay ka shaqayn jireen ayagu?
Daahir ma joogtaa? Lamarkaan kuu soo diray WhatsApp ku fiiri. Wiilkaan la hadal, wiiloo codkaagana kor u qaad. Weydii aarka waxaa.
Waaya.
Aarka ula hadal, aarka ula hadal.
Waaya, may maqlaysaa Maxamed Cali Suuryaano? May maqlaysaa Maxamed Cali Suuryaano adeer? Maxamed Cali Suuryaano, may maqlaysaa? Inaad ummiya la hadaltay odaga inuusan maqal baa laga yaaba.
Wiiloo ma hadasha, khadka waaba ku jirtaaye. Wiil qof dhalinyaraa waaba ila hadlayay.
Waaya.
Dhacaya kiiska fahan ka dhacaya.
Daardiniyow, Daardiniyow, may maqlaysaa?
Waa ku celinayaa, waa ku jiray sug, qof dhalinyaraa baaba ila hadlayay.
Wacayn adeer, ninku ma dhalinyaro ah sooni weyn? Systemkan wax weyn baa ka qaldan wallah.
WhatsAppkaan kuu soo diray ninkii baa iskale waa uu sheegaya.
Ninkee iskale? Ninkee iskale WhatsAppka waa arkay.
Cabdi Saciid Cali Suuryaan waa nin weyn oo odaya weeye. Daardiniyow, la soco, oo caana oo oday.
Yaa.
Yaa waxaa waa Cabdi Cali wey.
Wiilkaan la hadal, wiilkaan la hadal, aarkoo codkaaga kor u qaad.
Inaadeer, may maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Suuryaanow? Reer Suuryaan, reer ganacsata ah oo caana oo kambaniyaal leh oo hanti leh oo gobolka Mudug laga yaqaan baan ku aqaanay, oo weliba magaalada Gaalkacyood bar leh. Hantidii ma ka baaba'day? Ilmo yara seebay u daawaysan la'yihiin? Intaa inaad iga dabagee.
May maqlaysaa?
Hawaa, waa ku maqlayaa.
Walaalow, hortay dadku waa qofba danta horta waa u gaar oo qofka wax ku dhacaan ama tan haystaa, ma garat?
Waya.
Cabdisiciid waa ugu roonaa oo isna ninkan wadnaha laga qalaa bakeri.
Ninkii baa soo wacayay, lacagta u dirtay, xamaaligiibuu nafta iga qaaday.
Daardiniyo muu dalka inadeer haye.
Horta bal ka warhaysaa Cabdisiciid xaggiisa?
Cabdisiciid waa hore igu dambaysay aniga.
Waa Cabdisiciidka meesha ugu roonaa, isna wuu xanuunsaday ilaa 5 sano wuu xanuunsan yahay, wadnahaana laga qalaa oo bakeri baa la geliyay, ma garat?
Waya.
Asaga horta malaayiin lacag ku baxday oo dadkii oo mana shaqeeyo oo isbitaal buuna ku jiraa, bishii jeekin buu saddex jeer aadaa, ma garata?
Waya.
Oo bakeri baa ku jira.
War Daardiniyo, may maqlaysaa Daardiniyo? Okay, waa ka dhamaysana odaga. Intaa ka badan ma rabna inaan la hadalno.
Haye adeer.
Daardiniyo inadeer, Daardiniyo adeer gacaliyo gabadhaasu waa la gartay.
Su-aasha ninkii markaaga jawaabay aalka Puntlandow, ilma Cali Suuriyaan lacag bay haysteen baa tiri, makaaga jawaabay su-aasha?
Waa iiga jawaabay oo malaayiin baa ku baxday, Cabdisiciid keliyana waxaystay buu yidhi. Asagana wax hawshan qaban kara male baan u fahmay. Marka hawshu saas weeye, gabadhan gabar masaakiina weeye, ilmaha ka xanuunsan. Cabdi Ciisena in adeer waa joogaan iyo Cumar Maxamuudba. Dhaqaalaha ugu badan oo TikTok hadda maanta lagu bixiya Cabdi Ciisaa bixiya, waana joogaan oo hoos bay joogaan.
Wada Cabdi Ciise yaa ka jooga niyow? Middaa xun tahay oo kuwiin u qoran tahay oo meelaha ka siigaysaa joogtay, yaa jooga?
Waa badan yihiin. May waa may adeer waa
Nacala ka xaaladii dhashay hooyadood buu ku yaala.
War may Daardina waa badan yihiin inaad waa badan yihiin, fahme aadan baa jooga boqorada.
Yaa jooga inaad Raydabkaas Futo laba nin dhabaa jooga inaad nin buu hoos fadhiyaa, khaniiska khaniisku dhalo.
Cabdi Ciise, Faadma Aadan.
Faadima Aadan maxay la joogtaa?
Cabdi Ciise
Maxay haysataa? Nin la yidhaahdo Khaalid Mulla.
May u kaada horta dee gabdhaha caayeen.
Khaalid Mulla iyadana iska haysta oo maamusha ree Mahad baa fiiri. Nin Cabdi Ciise xoolo uma ogola, fahma.
May Daardiniyo gabdhaha waa gabar in adeerteeda ha caayine.
Waryaha xoolaheeda waxay siisaa Muudgal.
Adigu meeshay joogaan.
Muudgal Maba caayin, hadda ay hor dhigin, hadda rabtaa inaa ka xiree muudgalniyo.
Wallaahi.
Dhegaysaniyow, fahmo maxay haysataa? Fahmo Aadan annagaa naqaane, lacagtay haysato Khaalid Mullay siisaa. Ree Mahad abtiyaal ii ah intay Cabdi Ciise nimadeydii ka carardhay bay ree Mahad hoos fadhiisatay. Sababta hoos fadhiisata mataqa qabiil gaana bayse ka dhalan, qabiil gaangis bayse ka dhalan, kurtumad weeye adalgacali kurtaa idiin sheegaynaa gabdhihiina. Marka from now on Daahirdiin baa caawinaya, kaasamaafiyaan leeyaha la caawiyo, dhalfana waa ugu darayaa. Nacalaa midgaanteeda dhishka yaal. Anugu maxaa meesha ka shaqeeya? Anugu maxaa kaloo hayaa? Hadde labaan isku sitaa, gacan janno ah iyo gacan naara sitaa adalgacali. Ah, stos Cabdi Ciisaana la yidhahdaa, dekad baan leenahay, laandheeryaal baan nahay. Waryaha waxaa tihiin malniyo. Meeshaan waxaa ka taliya ilmo Faarax Shurwacniyo, Xirsi iyo Mahad iyo Khalaf baa isku haysta dhulkan. Naclaa midgaanteeda.
Daardiniyow, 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 amir ma kula hadli karaa? Gan iyo midgaan ku dhalay ma kula hadli karaa hor Daardiniyow?
Saddex saddex.
Gabdhuhu Cabdi Ciise waa boqortooy. Cabdi Ciisena waa reer ballaaran.
Inaadeer maxay boqortooyo ka yihiin?
Gabadhaasna waa siinaya.
Kaasamaafiya qolka ugu saamaynta badan weeye. Hal maalin ayagoo qof bini aadana dab u shidaya male.
Andhamay walaal.
Habar habeen walba habar Cabdi Ciise ah oo caruur xanuunsan wadata oo kaniini dhacay iyo kalluun dhacay cuntay baa noo imaanaysa niyo.
Andhamay.
Hadda midda tan Cunuga wuxuu uga xanuunsadaa kuu sheegaya, dhegeysa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, haddii kale reer Cabdillaan ku wareegaya niyo.
Andhameeye. Inaad andhameeye Cabdille iyo
Hadda ha isku kay hordhigin khaniisadii lagaa xaaray ee tibshada u dhima jirtay muus.
qabiil ma Anuu qabiil ma qoray, anuu qabiil ma qoray, aan hadlo walaal, aniga waa taqaanaa.
Hadal, hadalkayga bax markayga Nacla ka xaaladda ku dhishkaya.
Fiicay.
Hadal waa la soo wacayaaday hooyadiinii gunta ahayd boos. Annaga Cabdi Ciisaan laandheerina hadda hotel aad leedihiin baa deganaa, ka warrama. Gurigiin baan idinku caayaya. Nacla khaniisadda idin dhashay hooyadiin ba ku yaal. Hotelka aan deganahay Cabdi Ciise alaniyo. Anigu mayna baqaa idin mudin. Anigu amiir baan Ilaahay wiilkiisa darajada u dhimanaya.
Cabdi Ciise waa soo wacay. Ikad. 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 Ikad.
Nacla ka xaaladda.
Daahirdiiniyo kool baa isoo galay. Ikad inaad gabadhaas waa gabar ilma xanuunsan wadata.
Anuu ma boqoniyo.
De hadalka noo daadee, noo daa hadalka inaad.
Khaniis khaniis ku dhal.
Cabdi Ciise waa deeq bixiyaasha TikTok weeye. Gabadhoodana inay la baxsanahayaan waan aaminsanahay.
Ha yimaadeen de u shargare. Nacla ka xaaladda ku dhashay hooyadaadii tibshada u dhima jirtay.
Caawi baa lagu
Ha yimaadeen Waaba rabnaa inay la baxaan, ha yimaadeen.
Caayde nacla.
Khaniis ku dhashay.
War horta dhamay hadalka dee. Ninka hadalka dhameeye.
Sheer u dheh, sheer u dheh.
Anaa oranaya hortaan dhamay halkaydaanada Cabdi Ciise anaa hadda kuu sheegaya.
Kii xunka ayaa futa Laba nin kabaha u dhaqi jiray oo kabaha u waday oo malfada u dhaqayay.
Cabdi Ciise waa gan inaadeer muudka Inaadeer dee hadalka is hadda hadal Daahirdiin isu saaxiib.
U yeer Reydab, u yeer khaniiska khaniisku dhalo tuugsadaha niyo. U yeer. Niyo Reydab sawir Okaadi niyo, Reydab sawirkiisa ha la iisoo diro, waa isbarbar dhigayaa. Reydab sawirkiisa ha la iisoo diro ama kuwin oo niyo no iska daa niyo, sawir aan hayn jiray oo aan fahma aada ka hayay baa ma soo saarayaa niyo.
Daahirdiiniyo hadalka may Inaadeer wii kaadi dee. Inaadeer waa soo saarnay.
Haddii kale keenaad 10 minute baa haysataan.
Wardaardina waan kula hadla inaadeer. Cabdi Ciise waa gangiska Cumar Maxamuud wey, waana reer ballaaran. Gabadhoodana waa la baxsanayaan, waana imaanayaan si toos. Ha la igu sheergareeya Fahme Aadan, ha la igu sheergareeya Kuwiin Garacad, ha la igu sheergareeya dhallinyaradii Cabdi Ciise oo deeqbixiyaasha ahaa oo laandheeraha ahaa si toos ah. Adiguna dadka ha caayin gabadhaa in adeertaaya waa lagu fasaxay, 30 geer baa lagu fasaxay, caawi buu ku yiri si qurux badan oo tolnima ku jidho oo reernima ku jidho oo tolnima ku jidho. Adeer caawo intaas samee Daardiiniyo, hana caayin gabdhaha laandheerayaal weeye gabdhaha Cumar Axmed.
Gabadhii wallaahi bilaahi Tallaahi Cabdi Ciise reerka la yidhahdo gabar baa ku Dhegaysanayo, Cabdi Ciise gabar baa ku jirta Farxiye la yidhahdo.
Gad iyo midgaan ku dhaliyeen.
Gabadhaa loo shirkaray. Haddabaad hadal ba iisoo duubtay, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Walandheere weye inay imaanayaan anaaba ogba, wallaahi waa imaanayaan iyo bilaahi iyo tallah iyo magaca Ilaahay hadda imaanayaan.
Tobanka daqiiqo waan ku kan kugu xidhay ilaa kii iyo xabuula islaa keen macal ma garan.
Igu xir, igu xir 10 daqiiqa, igu xir 5 minute, igu xir naadir, anaa ku tusaya Cabdi Ciise landheerayaal waa kaa qaadna soo dhow.
Naagta ma Cabdi Ciise ah?
Wahaa inanta Cabdi Ciise weye, maxaa Cabdi Ciise taadu?
Ciida aniga ma garta. Midgaanka reer Waa ya.
Ayo weye ayo wax ma tadhe mudgal. Iyo meesha inaad cay ma rabno gabar qurux badan oo inaad adeertahay afeyskeeda meel saaran, mana la rabaa in lagu caytamo. Ciddii wax tari karta gabadhaas masaakiinta wixii kasab uu ka rabaa.
Gurmed gurmed Salaamin sultan soo dhow. Ma fiiri inaad ciyaarta Puntland Cabdi Ciise aa sheegaysa inaad ina Khaalid Mulla hoos fadhida, ina Siciid laba nin bay hoos fadhiyaan, ma garat?
Alla caawiyo.
Meel loogu soo hagaago meel loogu soo hagaago kala male weligoodna qof Cabdi Ciise ah meeshaan maalin kasta habar Cabdi Ciise way timaada qolkan, ma garat?
Wararka Khaalid waa adeerkood weliye meel kama jire. Fiiri Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud dad
Qof Cabdi Ciise oo wax diraya maan arag oo wax caawinaya.
Fiiri ogaadeen kibrow maalin walba halkaa waxaa
Ogaadeen
Wallaahi billaahi tallaahi kurtuun ku dhalay Cabdi Ciise.
joogta habar fiir fiiri Habar Cabdi Ciise ah oo kalluun dhacay soo cuntay oo baktiyey baa joogtaa niyo, mana caawin karaan dadkooda.
Ka war, ka war, Ilaahay waxaasaan leeyahay waa qabiil, ka war.
Mana caawin karaan.
Horta hay ceebaynina, sharaftana ha iga qaadanina. Oday Cumar Maxamuud baan ahay, gabadhaasna gabadh Cumar Maxamuuda weeye. Fasax baad u haysataan baa la yidhi. Si qurux badan caawiya Daardiniyo.
Waa kaas dhegeyso ogaadeen kibrow ninkan ma maqlaysaa aarka Puntland caawa dadkan caawa waxbaan caawin, waxbaan qaawinayaa.
Ah sida
Meeshaan waxaa yimid Faarax Shuruuc, qabiilaan imaan male. Ree Cabdillah yimid, adaa la degay $300 baa gabar waxaa u dirtay ilaa oo joogtay Maraykan, waa garanayaa, oo ree Cabdillaahi oo ayeeyadeed nin reer Qalafa dhalfa ku dilay. Dhegeyso, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Halkaan ree Mahad baa yimid. Hadda mud kaldi.
Ma midii labaad dirtay 300?
Isagii baa qoslay.
Allah
Madgal dhegeyso, waxaa kaloo halkan yimid gabar reer Qalaf. Wallahi dhowr gabdhood reer Qalafaa yimid. Yaa la degay? Gabdha reer Qalafaa la degay. Wallaahi bilaahi tallah, Farxiyo gabar la yidhahday iyo Diidan iyo Gaxan Dhaale iyo reernimo reer Qalafaa la degay. Anugu inta ka xiray oo Ilaahay Soomaaliya markhaati ma ka helay. Ilaahay baa idinku dhag aawna taashada inaad gacliyo. Intee jeer baa reer Qalaf yimid oo aan aakhiro ka xiray oo ay la degeen inaadeen. Wallaahi bilaahi tallah xisaab male. 300 waa bagaatan iyo waa kaa Soomaalinimo wan, Soomaalinimo wanow. Ilaahay baan kugu dhashan, been baan sheegaya inaadeen reer Qalaf waa la degeen oo reer Cabdillaahi
Daardiiniyo reeda ma waca, Daardiiniyo reeda ma waca.
Khaniis ku dhalayniyo nacla.
Soo celi haddaan dhaho.
Dhalayniyo nacla.
Soo celi haddaan dhaho. Soo celi haddaan dhaho booska
Muxuu wax daraaniyo kaale diyaaradaha loo diray. Fiiri, niman buu yidhahdaa kaale.
Koolka waa la tuuri karaa.
Futa laba nin qolkiisa wuxuu yidhi kaale Daardiin wax ka dir. Markaasaa ina dhalfaan u tuuraya. Hooyadaadii khaniisada ahayd buu wasta. Anuu Cumar Axmed baan aniyo anaa lay hoos fadhiya aniyo anugu reer xuna oo yibra oo kurtan oo midge ah oo holqaasina ma hoos fadhiista. Nacladda ku dhashay hooyadaaba was. Wiilka keliya oo xinihiisa saaran baan ahay niyo. Cararkeena anoo dawarsanaya, cararkeena anoo nin magan u ah, anaa magin la ii noqdaa niyo. Nacla ka xaaladdeena dhashu yaala. Anuu reer Qalaf baan adal gacli gaalka ayaa hadda fadhiyaa inta inay dilaan idinku kaashaa. Nacla khaniisadeeda dhashu yaala oo aan idhahdaa weliba lama duugayaniyo lama tabtan wiil reer Qalaf wey. Nacla khaniisada weliba reer Qalaf baan anagu.
Xabaddan kiciyo, wallaahi billaahi tallaahi ma danto. Soomaali maxaa baabaashay? Maxamed Sheekh Cusmaan Cirrow adeerkay 1978 markaan dowladda Soomaaliya ciqaabnay ilaa maanta waa xasilin laadiyey. Dagaalkii reer Maxamuud muxuu ka bilowday? Wiil reis khalafuu ka bilowday. Nacalaa khaniisadeedna dhashiyo hooyadeen ba ku yaal. Dagaalkii futakase oo aan futa geesood aabbahood inta dilnay wasnay muxuu ka kacay? Wiil reis khalafuu ka kacay. Ay waxaa la odhan jiray ilix, nin ilix baa la odhan jiray. Hooyadiinii midgaantahay nacalaa ku yaal. Qabiil aanan ku kaadin malaniyo. Wagardhac baa waxay lahaayeen garansinay reer khalaf inaan gadaal eegnahay. Hooyadood baan wasay. Nacalaa midgaanteeda dhashay hooyadii ku yaal. Dinta Allah iga salaam.
Iyagu wax ma dilaan miya? Qori ma qaataan miya?
Midgaan iyo midgaan ku dhalay hadda adigaagan makaahil baa tahay. Yaa Doollo kugu haya?
Warree khalafka ila jooga anay sheegtaan ku soco doola jooga.
Hadda ka galmuud hadda shooladaas ku dhegin khaliis qori isku dhalay. Dhegeyso adeer gacli iyo waraa fiiri. Cadda Muuse Allah u naxariisto. Kalkacyo isagoo joogo wiil reer khalafa damcayo inuu aabi ku dilaniyo. Inta gurigiisa ugu dhacnay asagii Cabdullaahi Yusuf baan kala baxnayniyo. Oo Ilaahay igu ogyahan ku. Nacla midgaanteed la shiiyo hooyadiin buu ku yaal. Annaga adeer rag lagu xadgudba ma nihiniyo. Rag dhiigooda la doonta ma nihiniyo.
Daardiniyo, daardiniyo.
Rag lala sixray ma nihiniyo.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Ma maqlaysaa?
Cabdi Ciise adeer gacaliye awalba kalluun lumay oo dhintay oo baktiyey bay cuni jireen niyo. Waata gabadhoodii. Na adiga carruurta may tusti. Cunuga xanuunsanaa sheegaysa may tusti. Khaniisada khaniisad nolosha. Itus. Hooyadii nin baanayd boos Cabdi Ciise. Ma qabiil baa tihi? Carar wakaaso 10 daqiiqaan ugu xirayaa. Qof Cabdi Ciise ha la helo oo gabadhaa u yimaada. Hataa uma iman karaa.
Dee 10 daqiiqa waa ugu xidhay, 3 daqiiqa waa hadhayba.
Inaadan usoo bilowna yaxarta yaxarta dhash usoo bilow.
Ayaanay ilmaha xanuunsan u tag baranaayo kaamirada ku qaba aragnay.
Waradha daardiniyo.
Soo qora, soo qora Cabdi Ciise.
War daardiniyo.
Awalba Duduble ka soo cararay. Mise Mursal ahaay
Ayaanay ma maqashaa? Ayaanay ilmaha u tagin adeer, ilmaha u tag, ilmihii waxa xaguu jiifaa?
Na tusna carruurta.
Haa.
Naagta la hadlanayo.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud ka bax. Laguma maqla ayaanay, muud baa ku jirtaa.
Haa.
Ilmihii awey, ilmihii xanuunsanaa awey?
Ilmihii way joogaan.
Kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo.
Soo qabo.
Moobilka ula tag.
Jeb leegay ilmuhu.
Waa nuuna yara naas buu waxtaa weli naas buu
Hal mar kaamirada ku qabo. Waa mar labaad lahayn. Fiir, Ilaahay baan ku dhaarsheeyo. Laangaab xun markii arrin soo gasho waa noocaas wey. Cabdi Ciise. Bir Cabdi Ciise kurtun kurtun dhalay wey oo xiiran. Oday la yaqaano macal kama dhalan. Goor.
Xirsigaan keewey hooyadaadii khaniisadaahayda riixisa us qalka bax. Nacla kaale xadda ku dhashiyo hooyadaaba ku yaal. Khaniis yahow khaniis ku dhalay. Riixis maxay yihiin niyow? Reer Maxamuud baa intay idin qowracayn idiin helin. Nacla midgaanta idin dhashay ku yaal khadka baxanayo. Isku filantii sigada ahayd baan ka xirayaa wallah. Haddii kale iskaga tagto qolka.
Ka leexinaya ilmaha kaamirada daba.
Hadda shooladaana ka fogaadadii. Anigu qoranay ma soo qori karaan.
Kada gabadha caayin walaashan wey.
Hooyadeed bay walaal u tahay iyo khaniisadda Intay niikisay ilmaha dirtaan Kaale xadda, kaale xadda.
Hadda kahor baan ku dheeqaysanay. Hadda kahor baan Adeer ka dhac. Adeer ka dhac. Filan
Aniga qolkayga kuma soo qori karaan dii. Haskaga tagay niyo meeshaan. Reexis maxay uga carareen waddanka? Reer Mahad bay uga carareen.
Daardiniyo de gabadha inaan la caawin baa ugu talagashay miya marka waaye walaalow?
Ilmaha aawe, aawe ilmihii?
Inaad 10-ka daqiiqo ilmihii
War waa aragnay wiil landheeraayo.
Inaad ayaana ma maqlaysaa?
Hadda ilmaha xaggee laga hayaa? Bal gabadha
Ilmaha reer u kaadiye, gabadha hal su'aal baa weydiinaya, u kaadiye. Ayaana ma maqlaysaa? Inaad armuud baa kuu gelayaa, ilmaha sida loo hayo iyo xanuunka haya bal noo sheeg.
Ilmaha xanuunka hayo walaalo wuxuu yahay cunuga horta waxaan u qaadaa Addis Ababa, ma garat? Haddii Addis Ababa aan u qaaday waxaa lagu soo sheegay xanuunka kansarka oo dhuuxa baa lagu soo sheegay.
Kansarka dhuuxa qaada.
Waa lagu soo sheegay haa. Waan la soo tegay oo waxaan la imi meesha la yidhaha Gaalkacyo. Hooyaday baa waxay u sheegay hooyaday, maxaan kuu sheegaa, dad bay iilaha hadashay, hadday dadka iila hadashay wiilkaana markaa wuu shaqayn jiray oo xoogaa lacaga baa laisku kaydara, ma garat? Ilmaha inay xoogaa xanuunsan yihiin way ogeyd, weligoodna imaysa kaalmeyn. Maqalmeeda codka khadkaa ka xuninkan.
Ninaan khad bahaysan bay gabadhan wareysanayaa. Waxani muxuu ahaa? War aar khad ku shuba baalka.
Waradhe, waradhe, war may maqlaysaa ogaadu?
Inaadeer Ogaadeen Kibriyo, ma maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer, codka igu soo noqnoqonahaya ma garanayo. Gabadha markaan wareysanaya guud waa inay gashaa.
Qolka ka bax. Fiiri. Khadkaa kaa xun. Khadkaa kaa xun qolka Fiiri, khadkaa kaa xun, qolka ka bax, qolka kala tag, soo laabo, anaa kusoo qabanaya.
Markaasna ay ka soo baxdaa.
Tuurayso, ka bax qolka. Haa, qolka kala tag, soo laabo. Guys, shaashada garaaca. Rayda ma soo galay qolka? Rayda waa dad joog. Rayda ma joogaa qolka? Kuwan af garaacad ma joogta? Reer Xirsiga kale toga jooga. Cunteeda Cabdi Ciise kale toga jooga. Misqalbi waa kaa qaadinaya. Soo dhowow, qurux badanay, welcome. Catuuti catuuti, shaashada garaaca guys. Qolka waa khadka yara xun, dhibaato kale ma jirto. Haddii gabadhan kiiskeedaaba geli lahayn oo Cabdi Ciisihii iyo inuu heer langaab waxaasan ku nacaynaya qof Cabdi Ciise aan waraysanaan aan gabadhaas kiiskeeda gala ka war. Ceerka Puntland hadda waa ku soo qabtay. Arkow, ninkii baa kool ku maqan, wax yar cidda lama soo qaban kare. Daahir Diini qolka waad xidhayaa, soo laabo. Haa, kool buu jiraa, kool buu jiraa. Ma maqlaysaa ayaanay?
Haa walaalo, ku maqlaya.
Intee sanaa garoobtay hadda?
Waraanu garoomayo.
Ninka ma wada joogtaan? Wallaahi way kaa muuqataa, nuur nuurkaaga laga garanayaa, naash naashkaaga ma garan. Soo laabo. Gabadha say u xishootay, wallaahi bilaahi.
Barnaamijka ma weji kalu leeyahay malaka ciyaadha.
Naag dhaqalna inaadan cidlo kasoo toosin, inaadan meel cidla kasoo toosin way kaa muuqata. Aarka Puntlandow, inaad yarow ninkii qolkalaaba kool ku maqan, live ku jiray, markaa laguma soo qaban karo. Intu soo laabanaya cidna ma soo qaban kara, ma garat? Okay,
Hadda malay maqlaa, hadda malay maqlaa, Ogaaday Kibro?
Inaad yarow, bows baa ku saaran, bows baa ku saaran, bows baa ku saaran, waa lagu maqlaa, laakiin bows baa ku saaran. Qolkii waa waash.
Sug markaan hagaajinay. Haddaan internet ku xirtay.
Cidna lama soo qaban karo.
Meesha waa iskaga soo tegay.
Cidna lama soo qaban kara, waa ma garat? Kiis adagna meesha waa yaalla.
Hadda waa ka baxay dii, hadda waa ka baxay.
Daahiro, kiiska markuu majeertaan noqdaas iska baalinaysaa.
Hadda seeyahniyo, hadda soo kama bixiniyo bostiga niyo.
Sug, may tabtiisii wey.
Wuu ka baxay, sugaar kalaa soo qabanaya.
Wallaahi lama soo qaban karo.
Soo qaban.
Cidna lama soo qaban karo. Walkaas soo qabaadi.
Isaga soo qabadha.
Isna ma soo qaban karo, maba arkaye. Daayadin khad bu haya, khadda ma haye. Ma maqlaysaa ayaanay?
Haa walaalo, ku maqlaya.
Meeqaa dhashaynaya?
Toddoba ciyaale. Toddoba ciyaale. Ah.
Kii dhuuxa qaadaya haddana mid dhiiggaa loogu daray.
Haa, mid dhiiga baa loogu daray. Haddii loogu daray, dhakhtar baan la hadlay. Waxaan ku dhakhtarow saasaa jidhaa, maxaan sameeyaa? Waxaa samaynaysaa bi waxaa sisaabi waxaa ka maqan buu yiri. Faytamiinaad badan baa ka maqan, irontur way ka maqantaa, ma garad? Ironta marka u badi, irontiisa u badi. Intaa daawo iron oo qaali oo ardis oo $50 baa layga soo siiyaa labada xaba intaan u diray. Cunugu dhiigu kama dhammaanayo. Haddii ay daawadii dhammaatana kharash la-aan baa jiray, cunugu waa dhiig la-aan.
Waa garta.
Warqadihiisii oo dhan hadda waa hayaa. Mid uu 4 yahay, mid uu 5 yahay, mid uu 6 yahay, mid uu 7 yahay, mid uu 8 yahay, hadba sibuu noqonayaa, laakiin 10 ma gaaro.
Waa garta.
Markii aan ironta siiyana 14 iyo 13 buu tegayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay.
Marka aniga haddii maskaxaantayda waxaan u fekeray, haddii cunuga dhakhtar ama Masar ama Hindiya aan geeyo, cunuga in irontiisa oo dhanba maqan tahay, uusan xanuunkaa qabin, aniga hooyo ahaan saasa u fekeray.
Waa garta.
Wakaa.
Cabdi Ciisow waa maqashaan iyo Majeerteenow. Anugu Majeerteen ismajeerteen buu noqonaya. Cabdi Ciise kurtun kurtun dhalay oo ii xiro burigoysa wey, lacagna ma haystaan. Aarka Puntland 10 daqaan kuu qabtay. Awey reer Xisigaad leed waan keenayaa in adeer. Awey waxani wax jira maa in adeer. Horta ilmaha gabadha Ilaahay ha u caafiyo. Dhammaantiin faatixada u mara inta qolka daawanayso, faatixada u mara. Dadka qaar baa lagu jiraa.
Marka hal faatixa u mara dhammaantiin, qof kaste oo muslima oo salaada subax tukaday oo weyse qaba, hal faatixa u mara, gabadh iyo wiilba, in ilmahaas gabadha Ilaahay u caafiyo. Intaa ka bacdi, Majeerteeno gabadhan gabadh Majeerteena wey, ilmuhuna waa ilmo Majeerteena. Reer Xirsi haddii qaaraanka ay ka bixiyaan Majeerteenka kale oo aysan ahayn heer wax haysta oo ilmaha daweysan kara, dee ilmaha reer Cumar Maxamudow, wiilka waa wiil reer Galgacyooda wey, reer Muduga. Cumar Maxamudow, dagaalka gala, isugu yeedha reer Xirsigiinnii, reer Khalafkiinnii, reer Mahadkiinnii, dagaalkan gala, si guud u gala oo gabadhan la dega oo Majeerteen oo dhan meel isugu geeya oo gabadhan ilmahan hala caawiyo.
Marniyo Majeerteenkan isma salaamaane, dhegeysaniyo. Majeerteenkan isma salaamaane.
Waa
Cumar Axmed baana wada hadline, aduu Majeerteen baa ka sheekeynaysaa. Majeerteen adar gacliye way yimaadaan, jifo walba qofkooda waa la degaan. Hadda Faarax Shuruuc waxay usoo gurmadeen Cabdi Ciise. Marka Faarax Shuruucu, Cabdi Ciise kaalay 300 ka dira. Awalba idinka dekadaha iyo elaboorada haystay, xoola haystay, idinkaa landheera ahay. Anu qaaraan reer Xirsi 50 baan ku qora, reer Mahad 50 baan ku qora, reer Khalaf maadaama anugu aan meesha fadhiyo 100 baan ku qora. 100-ka reer Khalaf anaa bixinaya. Waa kaas, 200 ka keen qabiilada kale oo gabadha hadda u dira. Anu hadda u diray.
Arka Aarka hadal adna.
Daardina way maqlaysaa.
Kantii bishu u dhintay iska daa, kantii bishu u dhintay khaliis khaliis ku
Muud gal, muud gal, eeyow ay ku dhalay, muud gal, muud gal niyo ago dhan baa dhuqaysanaysa dhagahayaga wasaqaysay, muud naga gal. Waxaan rabaa qof Cabdi Ciise ah oo laandheero ah oo aan ahayn dhallinyarada yararkaa oo TikToka joogta, lambar 7 ha soo qoro.
Cabdillah Somati, aniga 100 baa igu qortay, iyadoo Soomaali maqlaysaan hadda u tuuraya. Car 200 ka keen Faarax ama Cumar Axmed ka keen ama Cabdi Ciise ka keen.
Ayaa nambarkaaga soo qor, bal nambarkaaga soo qor ayaanay.
In adeer meeshaan lambarkaa kusoo qor, hoos kusoo qor lambarkaa bingaray gabadha marka lambar soo qordho.
Adiga yaa ree Abdi ku ah?
Waayahay, malay maqlaa, malay maqlaa. Marka Ogaaday Kibrow.
Haa, inkastood moodo inuu muud kugu jiro.
Ogaaday Kibrow, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. War Daahir Diiniyow, ma khad la'aantani maxay ahayd in adeer xaggee ka dhacday? Deganiyo waxaad tahay duriyadii, deganiyo waxaad tahay duriyadii Kingizam. Imaaraada shashada garaac, shashada garaac, shashada waa ku soo qabanaya deganay. Shaashada garaaca, ma maqlaysaa Daahir Diiniyow? Aarka Puntland waa ka Cabdi Ciise misaga ahaa talo. Aarka Puntland ma Cabdi Ciise tahay? Kaale. Aarka Puntland ii soo qabtay ilmaha reeba. Soo qabta aarka Puntland, infaada kuu soo diray. Cabdi Ciise raadiya, Raydab raadiya, Yaxbul raadiya, raadiya wixii iyo meesha ka joogay.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Cabdi Ciise, haa, Daahir Diiniyow, khadka kaa xun. Goorma ay maqlaysaa? Saaka salaad baan kula soo hadlay, ma hadda ay maqashay? Waree aarka Puntland way maqashaa. Qofkan soo qabtay aarka Puntland maaha miyaa? Maxay ahayd naagtan sunta ugu qoran? Naa maxaa ahayd adigu suntahay? Waxaan tuura gabadha eerta ah. Waa hadlaysa aarka Puntland waa kaalay. Haddeenaan ku soo qabtaan moodaya soo mogid mobailka kasii jeeday. Cabdi Ciise ma haysa arka Puntland? Ha. Gabadhan waa gabadh Cabdi Ciise. Ha. Warayso. Ma Cabdi Ciise ahayd horta arka Puntland? Warayso waaye, waa iskin ballaadhinaya isu. Warayso waa kaas. Codka dheere ayaanay.
Maya, kuma. Wacalaykum salaam walaalo, ku maqlaya.
Yaa may maqlaysa?
Haddii aarkow hadal de, hadal gabadh la hadal. Haa, in adeer markaa hadlayso telefonka soo dhaweyso.